Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaada baxaysa, Arbacana ay soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanada 2022-ka. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinka imaan doona, qodobada idinkugu haya waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax ismiidaamin ah oo goor dhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, shirweynaha hiigsiga Puntland ee 2040 oo lagu qabtay maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kulan looga hadlayay amniga iyo muqaadaraadka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, maxaan u baahannahay si aan u helno caafimaad. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan idinkaga haynaa Doctor Cabdulqaadir Jaamac Dhagacade, Abwaan Xasan Cabdi Yacquub oo hambalyo u diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo isimadii soo gabagabeeyey dagaalkii Saaxmaygaag, sahanka Daljir ee deegaanka Ceel Baxay, iyo Caashe Maxamed Xaamud oo fariin u dirdhay madaxweynaha dowladda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Magacyo waa Cabdinaasir Jeeke, waxaan ku sugnaa stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Waxaadna igala socotaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, qaybo ka mid a Somaliland, idaacadahan bahwadaagtanahay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Lifeka oo caalamka oo idil aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobada hordhac baad ku maqlayseenbe. Afar qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof xiran jaakada qaraxa uu isku qarxiyey dad ku shaahayay maqaayad ku taala kasoo horjeedka xerada Nacnaca ee degmada Wadajir ee Muqdisho. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, waxayna u badnaayeen dhalinyaro. Gaadiidka gurmadka degdega iyo ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta, waxaana socda gurmad loo sameynayo dhibanayaasha. Qaraxyada ay fulinayaan dadka isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ugu dambeeyey qarxii lala eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa cambaareeyay qaraxa maanta lala eegtay meel u dhow xerada ciidanka Nacnaca oo ay ku dhinteen dad shacab ah. War ka soo baxay wasiirka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay weerarkaasi, ayna qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka. Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta lagu qabtay shirweynaha higsiga Puntland ee 2040 oo ay soo qabanqaabisay madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta Puntland. Haddaba ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, halka ay hadallada kaga dambeeyeen wasiirada wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha gudaha.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna soo istaago, idinku soo dhoweeyana ee xarunta madaxtooyada dowladda Puntland iyo munaasabadda daahfurka hirgelinta Puntland ee sanad 2040, 2040, daahfurka habka casriga ah ee maareynta Howlaha wasiirada, daahfurka habka casriga ah ee qiimeynta iyo dabagalka barnaamijyada dowladda Puntland, daahfurka nidaamka maaraynta adeega bangiga dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijyadan waxa ay qayb ka yihiin tayeynta iyo dib u habeynta howlaha shaqo ee xukuumadda dowladda si sare loogu qaado awoodda waxtar ee howlaha dowladda. Dhammaan barnaamijyadan maanta uu madaxweynaha dowladda Puntland hortiina ka furi doono waxay waxtar weyn u tahay in la waxay waxtar weyn u leedahay habsami u socodka howlaha maalmeedka hay'adaha dowladda.
Wadarta wax soo saarka guud ee Puntland waxaa lagu qiyaasaa $2 bilyan GDP-geeda. GDP Puntland waxaa lagu qiyaasaa 2.9 billion. Micnaheedu waxaa weeye 37% yacni waxayna soo gala bay ka tahay 37%. 37baa dheeri nagu ah. Micnaa 2 bilyan baana soo gasha. Wax soo saarka wadarta guud waa 2 bilyan. Isticmaalkeena guryaha lagu isticmaalana waa waxa weeye 137%. Waxay taas muujinaysaa waxaa kala badan wax soo saarka, yani ama shaqo aan kusoo saarno ama business ama xoolo ama bahalkii iyo isticmaalkeena. Waxaa kale oo jira lacagahaas 23% ka mid ihi waxay ka yimaadaan, horta marka hore 70% xoolaha aan dhoofino ayaan ku helnaa hard currency-ga, oo lacagtana soo gasha oo dalka soo gasha 70%, 80% bay ahayd, laakiin qiimeyntii u dambeysay waxay muujinaysaa inay hoos u dhacday. 70% waxaan ku helnaa xoolaha aan dhoofino. 23% waxaan ku heli jirnay lacagaha remittanceska loo yaqaano ama xawaaladaha ay dadku soo diraan, taasoo hoos u dhacday 5% oo hadda maraysa 18, 17.5 ilaa 18 inta udhexaysa. Sababta ugu weyn waxay ahayd caabuqii COVID-19-ka iyo sababo la xiriira generationka Soomaalida ee qurbo joogta ah oo laftoodu isbedelayaan xagga da'da iyo dhallinyarada ku dhalatay inta badan qurbaha, sidii dadkii halkaan markii hore ka tegay ay ugu xirnaayeen faamiliyada iyo qoysaska gudaha jooga uguma xirna iyadana.
Run ahaantii maantay sharaf weyn bay inoo tahay in munaasabaddan lagu soo bandhigayo hiigsiga dowladda Puntland ee 2040-ka aynu halkan isugu nimaadno caasimadda Puntland, khaasatan madaxtooyada. Munaasabaddan oo ka turjumaysa in lasoo bandhigay hiigsiga 2040-ku, ka turjumaysa guulaha ay Puntland soo gaadhay muddadii hadda ay soo dhisnayd ilaa iyo aasaaskeedii 1998-dii.
Maantii waxaan rabaa inaan u mahadnaqo labadii tiim ee ka soo shaqeeyey hiigsigan, labada qaybood ah ee madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta, wasaaradduna qayb ay ka tahay. Run ahaantii wasaaradda isgaadhsiintu, madaxweyne, waxaan rabaa halka inaad kaga noqotaa baan odhanayaa, wasaaraddani waxay ku howlanayd muddadii xukuumaddani jirtay inay samayso siyaasadda tiknolojiyadda, ICT policy.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ka hadlaysay hiigsiga fog ee 2040 ee Puntland iyo waxqabadyadii inta uu xafiiska joogay Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, golaha garsoorka, sanatarada heer federaal, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha rayidka iyo ciidamada, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan maanta lagu soo bandhigayay Hiigsiga 2040 iyo daahfurka mashaariic dowladda Puntland ay qabatay, waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa howlwadeenadii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey shaqada maanta halka aan u fadhino, oo runtii ah shaqo aada u ballaaran oo u baaxad weyn oo tusinaysa hayaanka iyo halka la hiigsanayo dowladda Puntland. Way habboon tahay mar walba inaan isxasuusino waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha la damacsan yahay in la qabto, si mar walba ay u noqoto meesha loo socdo meel cad oo dadka oo dhani ay ka wada shaqeeyaan. Dabcan way ka qurux badnaan lahayd maanta in hiigsi Soomaaliya oo dhan ay leedahay la sameeyo, laakiin maadaama xaaladaha hadda lagu jiro ee xaaladihii soo kabashada ay tahay, waxay ka tahay Puntland keliya inay horgal u noqoto qorshayaasha munaasabka ah ee laga doonayo dalka Soomaaliya, oo hadhowna la rajaynayo marka kuwa kale la sameynayo inay kuwan u noqdaan kuwii laga tixraacayay oo qeyb ka noqonayay qorshayaasha kaleeto, sida qorshihii dowladda Soomaaliya loo sameeyey uu qeyb uga noqday qorshihii dowladda Puntland ay gaarka u lahayd oo isku dhexgalka uu sidaa ku yimi. Waan rajaynayaa hiigsiga kalina inuu noqon doono marka qeybaha kale ay diyaargaroobaan hiigsi ay isla qaataan. Dabcan Puntland sooyaal dowladeed bay lahayd oo ka soo bilowday 98-dii, oo ahaa dhismaha dowladda Puntland, dib u heshiisiin bulsho, dhismaha hay'adaha dowladda iyo ka qayb qaadashada soo celinta dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Intaas waa sooyaalka Puntland ta maanta aan joogno. Sooyaalkaasi runtii wuxuu noqday mid lagu soo caanamaalay, abuuray deganaansho, abuuray dowladnimo, dheliyey kobac tacliimeed, mid dhaqaale iyo mid horumar intaba. Sooyaalkaas hadduusan jiri lahayn, maanta way adkaan lahayd waxa aan rabno inaan qabanno. Marka inay isku xiran tahay wixii lasoo maro taariikha, meesha maanta la joogo iyo meesha la hiigsanayo. Meesha aan maanta joogno, marka sooyaalkaas uu dhismayey, kuma soo dhismin cayaar. Wuxuu ku soo dhismay dadaal fara badan. Waxaa hareereynaya caqabado, waxaa ku baxay naf, waxaa ku baxay maal, waxaa ku baxay maskax fara badan oo aada loo shiilay oo runtii sababtay jiritaanka Puntland ay maanta higsanaysa. Maanta iyo meesha aan joogno wuxuu yahay, maanta wuxuu yahay meel ah hiraalka iyo hiigsiga aan hiigsanayno, muuqaal aan rabno inay Puntland yeelato sanadka 2040, dimuqraadiyiinta Puntland oo taaba gasha, dib u habayn ciidan, dib u habayn maaliyadeed, horumarin kaabayaasha, dowrka dowlad dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli socda, horumarinta arrimaha bulshada iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah oo gacan naga siin doona inay Puntlandta maanta ay ka duwanaato Puntlandta berito. Puntlandta berito oo aan rajaynayno inay hormuud ka ahaato hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, Puntland oo hormuud ka ah wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed, Puntland oo siyaasad xasilan leh, amni iyo xasilooni leh, Puntland oo u diyaarsan inay caalamka maalgashato, Puntland oo wax soo saarka warshadaha yaryar iyo kuwa waaweyn leh, Puntland oo ka faa'iidaysata khayraadkeeda dhanka beeraha, kalluumaysiga, macdanta iyo shidaalka. Tiirarka ugu waaweyn ee qorshahaasi ku fadhiyo ayaa ka mid ah in aan xoogga saarno tiirka siyaasadda, Tiirka amniga iyo garsoorka, tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka horumarinta kaabayaasha iyo tiirka horumarinta bulshada. Hiigsigaas aan leenahay ayaa waxaa sababaya, maadaama aan duni casri ah ku noolnahay lana rabno inaan adduunka la jaan qaadno, inaan adeegyadeenna aan ku shaqayno iyagana aan horumarino. Waxaa ka dhashay mashaariicda maanta halka lagu daahfurayo oo ah habka loo maamulaa golayaasha golaha wasiirada oo danabaysan ama e-government wax la yidhaahdo ama e-cabinet, iyo sida loo kormeero mashaariicda dalka ka socota oo dhan, loona qiimeeyo loona qorsheeyo. Dabcan marka wax la qorsheeyo oo la fuliyo waxay u baahnaan doonaan qiimeyn iyo dabagal si loo hubiyo wixii la qabtay inay meeshoodii gaaraan. Waxaad arkayseen barnaamijyada la soo bandhigay qayb ka mid ahaa bangiga Puntland oo markii hore u shaqayn jiray khasnadda dowladda ay ku urursato kharashkeeda kuna qaybiso miisaaniyaddeeda. Haddana la rabo, hadda waxaa la sameeyey shaqadii in la casriyeeyo, laakiin wuxuu hiigsanayaa inuu noqdo bangi ganacsi oo bulshada la macaamila, bangi horumarinta mashaariicda isagu maalgeliya mashaariicda dowladda, iyo bangi maalgashi sameeya oo bulshada rabta inay maalgashato maalgelin u sameeyo. Qorshayaasha aan rabno in uu gaaro waa midka. Dabcan dowladdani markay ka shaqaynayso qorshayaasha hiigsiga ah ee 2040 waa ay ka duwan tahay qorshihii shaqo ee muddada xil cayimeedkeedu uu ku beegnaa ee degsatay. Kani waa mid loo sameeyey dowladda Puntland, maxaa yeelay annaga ruuxaddeenna waxaan dhaxalnay qorshayaal dowlado naga horreeyey ay soo dejiyeen. Annaguna waxaan rabnaa inaan usii gogol xaarno qorshayaal ay ku shaqeeyaan dowladaha naga dambeeya imaan doona xilliga ay timaado doorashooyinka dalka ee dowladaha naga dambeeya ku wareejada noo dhammaato xilli xileedkeenna ee muddada ka hartay. Hayaankaas waa hayaan bulsho iyo dowladeed oo iswada jira oo ay rabaan inay ugu adeegaan dadkooda. Dabcan way muuqataa dadka reer Puntland xusulduubka ay ugu jiraan inay nolol fiican oo qanaaco leh oo dowladnimo leh oo kala dambeyn leh inay ku noolaadaan. Waan hubaa waxyaabaha qabsoomay inay ahaayeen tiirar waaweyn oo taariikhdu waxaysu doonto muddadii ay xukuumaddan jirtay oo dib u milicsatay wixii soo qabsoomay iyo meesha la rabay in laisu diyaariyo. Haddii aan rabno inaan dimuqraadiyad isu diyaarino qof iyo cod ah oo aynan ka shaqayn amni laysku hallayn karo iyo ciidan tayo leh, waxaan suuragal ahayn inay fusho dimuqraadiyad qof iyo cod ah. Waxaad ogtihiin in fara badan oo caalamka iyo annaga aba inay wadnaha farta ku hayeen saddexdii degmo hadda la qabtay si nabada ma u dhicin doontaa, maxaa yeelay dabeecadaha xilliyada doorashooyinka tartanka ay leedahay oo xamaasaddu korto waa shay dabiiciya inay dhacaan faldambiyeedyo ama xamaasadda ka dhashay ama tartanka ka dhasha. Haddaan la helin amni dowladeed oo ka madax bannaan siyaasadda oo dhex u ah dadka tartamaya. Marka la leeyahay ciidamadu siyaasadda ma geli karaan, waxa ugu weyn waxa weeye iyo garsoorka. Marka la leeyahay ciidanka iyo garsoorka haddaysan xilalkooda ka tegin, waa muwaadiniin, siyaasadda ma geli karaan. Maxaa yeelay intii kale ee siyaasadda ku tartamaysay yaa u garsooraya, yaa u dhexdhexaada, yaa kala xagaya? Hadday isku qasmaan, ogaada dowladnimada aan hiigsanayno way adag tahay inay jirto. Waxaan u baahannahay garsoor hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, garsoor ciidan hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, ku eg waajibaadka dastuurka uu siiyey iyo xuquuqda uu leeyahay. Waa waxa aan hiigsanayn.
Meesha aan maanta joogno waa ka fiicnayn shalay in badan, laakiin wax badan baa weli qabyo naga ah oo u baahan in la qabyo tiro. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa dhammaan shacabkeeda in ay ku wada qancaan siday hadda ugu qanacsan yihiin dowlad casriya inay ku noolaadaan. Way ka muuqataa ilbaxnimadaas reer Puntland, way ka go-an tahay oo waxaa daliil u ahaa doorashadii saddexda degmo la qabtay dadku sida ay ugu soo baxeen oo tusaalooyinka qeybtood lala yaabay in dumar, weliba ragga iyo dumarku markay kala cimriyaan waa kala adkaysi badan yihiine, 90 kor u dhaafay oo salaadii subax faylka fadhiya si ay u codeeyaan, iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo meel dhexaad saacado aada u badan sugayay inay codkooda dhiibtaan. Haddaan la helin amni sax ah oo sharci ku shaqaynaya oo gacan dowladeed ku jirin, waxa ka dhalan kara waynu garan karnaa. Waxaa marar badan cabsi laga muujiyaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho. Waxa ugu weyn waxa weeye maaha dadka inaysan rabin, mana aha in farsamo ahaan la qaban karin. Waxa ugu weyn waa dhinaca amniga. Maxaa yeelay dowladda aan dalkeeda amnigeeda sugi karin markay tiraahdo qof iyo cod aan qabanayna, been bay sheegaysaa. Sababtaasaa mar walba dadbanaantan runtii dhibka weyn noo geysanaysa keenaysa. Marka dowladdan ahmiyadda ay siinaysay amniga waxaa ku xiran hiigsiga bulshadan ay rabto oo ah inay hore u marto. Marka waxaan rajaynayaa dabcan wax badan oon ku celcelinno oo dadka qaybtiisa hadda ay u arkaan inay ama riyo tahay ama ay suuroobeen, dabeecadaha hoggaanka hiraalka iyo fishinka oo dhan baa sidaas. Maxaa yeelay waxa aan ka sheekaynayno maaha waxa maanta aan haysanno. Waxa aan ka sheekaynayno waxa weeye meesha aan rabno inaan u guurno. Maanta waxa aan qabanayno waxa weeye waxa berri aan ku naaloonayno. Marka caqabadaha maanta aan marayna haddaad aragtaan inay khatar tahay, waxaa ka qurux badan meesha loo socdo. Marka waxaan u baahannahay haddaynan ku dhiiran meesha quruxda badan oo marka la sheego kulli ay wada rabaan, ama dadkeena oo dhan la leeyahay waa tahriibayaan. Maxay u tahriibayaan? Nolol fiican waxay leeyihin, waxaan rabnaa nolol fiican inaan raadsano, dal fiican oo kala dambayn leh oo ammaan leh oo nolol leh. Waxaa naga maqan inaan dhahno dalkeenna aan saa ka dhigano. Haddaa isku heshid dalkaaga oo xasilan oo nabdoon oo shaqo leh oo farxad leh, suuragal ma noqonayso. Ma maqasheen weli waddan Yurub ah oo la dhahayo waa soo hijroonaya, tahriib baa meel loogu haystaa?
Waa hagaag. Barnaamijka waa Caawi Daljir. Kulan looga hadlayay amniga iyo muqaadaraadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinaya. Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Waaberi. Si aan u helno caafimaad, cunto noocee ah ayaana lakaga baahan yahay? Haddaba waraysi dhinacyo badan taabanaya waxaa markaasi Raadiyo Daljir siiyey Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde.
Soomaaliya sideedaba generally waxaan u maleynayaa wanaag iyo xumaanba inaan laga hadli karinba, waayo xad wax kala xadada oo kala qaybiya, ama sharci ha ahaado ama aqoon iyo baarimaad ha ahaadeene, wax kala xadada oo kala qaybiya inayn jirinba kulligeed oo dhan, meel kasta, xataa politikada, xataa caafimaadka tiriye. Waxaan ku leeyahay waxbarashada, caafimaadka, cuntada la keenayo, dhulkii la keenayo, wax kasto wax xadidan, ninba wuxuu rabo suubin karaa. Nin kasto waa dhul aan nina lahayn, marka nin kasta wuxuu keeni karaa cuntaduu doonayo. Nin marka caafimaadka sharci u degsan oo la raaco oo markaas xal loo marana goortii qofka uu wax keenayo ma jiro oo la yaqaano. Marka waa hore 10 sano ka hor go'aanyaan dhulkaana mid baan waxaan dareemay inayan halkaanu cuntada specially oo ah caafimaadka bayskeeda inaan waxba ka jirinin, ee halkaan la keeno cunto dhacday. Adduunka waxaa lagu dagaalaa cuntadan la yidhaahdo genetically modificated, waa cunto la bedelay. Waxaa la bedelhayaa abuurkeedii baa la bedelahayaa. Qaarkood mataqaana maad aragteen galley thousand and thousand of quintaaliyaal ah oo aan kulligoodoo dhan iswada leegyihiin oo nabar aan lahayn oo wada qurux badan oo wax cuntadana loo keeno weeye. Cuntadaasu ma suurtooda inay tahay cunto natural ah oo biologically mataqaana control ay tahay. Waxaa weeye cunto genetically abuurkeedii baa la bedelay, saasay kulligeedoo dhan isku wada mid tahay. Adduunka waa loo sheegaa qofkii gadanhaya inay tahay genetically modified. Hadda halkaanse inoma sheego, inama controlo waqtigay dhacahayaan. Anugu ma joogin, laakiin waxaa lagu yidhahdaa Dubai goortii alaabtu soo dhowdahay, 6 bilood goortii ay la gaaro waqti ay dhici lahayd, in la yidhahda hanala ka saaro. Soomaaliya inay soo qaadato ayagu intii alaabtaas ay burburin lahayd oo la gubi lahaa, war annagaa qaadanaya inay dhaafay leeyahay. Marka inay suurtooda xataa lacag la'aan in lagu siiyo alaabtaas.
Soomaalida dhahaysa.
Soomaalida dhahaysa meel saas weeye. Alaab baad soo gadanaysaa, qalab caafimaad baad soo gadanaysaa. Qalabka China aanu ka soo qaadano, waxaad arkaysaa qalab fiican oo sida adduunka uu u jiro yani qualitygiisee leh iyo mid isagii oo kale identical ah, laakiin aan hal beri kuu joogeynin. Soomaali haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay Soomaali tahay, xaggeena keen daawadii dosagekii loo baahnaa kaniiniga in laga suubiyo, ama antibiotic ahaatee ama wax kale ahaatee, inuu ku leeyahay war waxaan lama gadan kare, waa qaaliya, alaabta iga dhin qaar. Dosagekii alaabta yaa la yaraynayaa qaybihii markaas, ama haddii kale waxaanba ahaynba daawo ah aan ahayn baaba meesha la keenaya. Marka Soomaalidu waan ku jiraa, waa dad Ilaahay baa wata, Ilaahay baa caafimaadkooda haya. Laakiin haddii siday waxu jiraan ama wax loogu keeno ama badi dadkeena mujarka ahu ay mataqaanaa noola dhaqmaan oo wax noogu keenaan, Soomaaliya ma jiri lahayn. Jirooyin badan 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 oo aan jiri jirin baa jira hadda Soomaalida. For example, neoplasiada, kansarka, jirooyinka la yidhaahdo, hadda ciidiibuu ka batay. Yacni waxaan aragno annaga yaa badan, bal kuwa qarsoon fiiriya oo aan weli aan soo bixinin. Adduunka waxaa caafimaadka maanta waxaa lagula dagaalaa oo wax looga qabtaa ma ahayn inaad daaweysid qofkii inaad jirada ka hortimaadid, ka hortagtid baa loo yaa la yeelaa. Iska dhaafa taas. Marka waxaa weeye annagu waxaan odhanaa goorta intay soo baxdo, intaan aragno iyadoo soo baxday, marka patientigu intuu arko war buradan bay u taala, war saatan baan, goortaad aragtid wixii, haddaad tirahdo war waxaan lagaa qabto, waa iska diidahayaa ilaa ay wixii dilaacaan oo xanuun ku bilowdo. Jiradaanuna xanuun ma laha, inaba xanuun ma laha. Kansarku xanuun ma keeno. Goortuu xanuun keeno waa maruu banaankaas yaallo, qof kasta u jeedo oo waxba aan laga qaban karin. Usually xanuun ma laha. Marka jirooyinkan adduunka ka jiro saa u faafsan oo baahsan oo dhibaatada badan leh, waxaa lagula dagaalaa keliya mataqaana ka hortegidda. Annaga maba naqaanba waxay tahay ka hortegid.
Waan gartay. Marka laga soo tago halisahaas dibadda ka yimaada, waxaa jirta gudaha dalka maalin hore ciidamada taliska qaybta booliiska waxay soo qabteen malab laga sameeyey olyo iyo sacfaraan iyo sonkor. Bal halista intaa ku jidha maxay tahay?
Waan arkay. Waa wax, waa argagixis, waa naxdin wax abuurahaya, waa wax mataqaanaa yani Hadda sidaa loola dhaqmahayo dadkaas sharci go-an ma jira, anugu ma aqaano oo loola dhaqmay. Waxaad arkaysaa, waxaan u malaynaya waqti dhow nimankii laftoodii oo suuqa wareegayo oo wixii ay shalay lagu qabtay weli sii haya waad arki doontaa. Dadka waxyaalaha qaarkood waxaa jira goortii khaladyaalka laguma xisaabiyo khaladka qaarkiis, yani uma aadjeedo, waa subdaloobay, waxaada arkeen weeye. Marka waxaa loo baahan yahay sharci adag oo dadkaas geliya yani wakti dheer oo xabisa. Dadkaas wuxuu dilayaa, hadda waa dilida, wuxuu dilayaa bulshada uu siinahayo oo dhan. Waxaan shaki lahayn caafimaadkiisa dhibaato weyn uusan marna ka fursan inay ku timaado. Olyada baabuurka weli caada shaki waxaan lahayn misaab olyada isuusan lacag uga bixin mid dhacday ama mid baabuurka lagu isticmaalay inuu soo qaato iyo xataa suurtooda. Marka ma jiro qof hadda tilmaami kara oo sheegi kara oo xisaabin kara dhibaatada ay leedahay, waayo nin baarimaadkaas halkaan ka suubin kara ma jiro. Laakiin nin kasta waa garan karaa oil ma taqaannaa baabuur iyo sonkor iyo saxfaraan la isku shiilay oo la isku kariyey waxa ka soo baxay oo lagaga gadahayo ma taqaannaa malab ahaan. Hadda Soomaalidu waa inay malabka o dhan iska joojisaa haddii ayagu geedkeedii ayaan ka soo ma taqaannaa ayaan ka soo qaadanayna. Khamrada maalin kasto dadka waa la yaqaanaa, waxaan ka buuxbishara waa la yaqaanaa meeshay taalo. Dhallinyaradeenna waxaasay ku baabaaday. Maxaa loo qaban kari laaya? Maxaa dadka looga qaban kari laaya? Dadkaas saas dadka u baabi'iyey. Waxaan u malaynahayaa.
Waa hagaag. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo badanayay burburka qoyska. Haddaba maxaa sabab u ah burburka qoyska? Xaawo Cali Kaar ayaa Faadumo Degan Daahir oga warantay arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dhowahay. Waxaan isleeyahay burburka qoyska waxaa sababa marka hore ee labada qof isguursanayaan ee dhalinyarada ah ayaan horta waxaa la iska bartaa, maxaan kuu sheegay, ama Facebook ama YouTube, waxyaabaha noocaasa, iyagoo aan markaa si rasmiya oo maaragtay caqiida ku jirto, oo qoyskani markuu dhismayo waa wax culus Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, iyagoo aan uga fahansanayn oo aada isu baran ayay waxay sababaan inay maaragtay markaa intay isguursadaan isla markiiba wax la faala darantay.
Gartay.
Marka sababahaasa waxaan isleeyahay ayaa muxuu ahaa sababa.
Waa gartay. Waxaa ka mid tahay maamooyinka inta badan deegaanada Puntland, gaar ahaana Garowe, gabdhaha ku wacyigeliya sidii qoys wanaagsan ay u dhisi lahaayeen. Qoyska wanaagsan sida lagu dhisi karo oo kale sharaxaad ka bixi.
Qoyska wanaagsan waxaa lagu dhisi karaa, horta marka hore aad dhisayso inaad fahamsan tahay waxaad dhisaysaa inuu yahay bayd Ilaahay agtiisa gunaa ku leh, beeraad soo saarayso, qoys rasmiya oo waara inaad ka fikirto inaad dhisayso oo aad caqiidadeeda iyo dadnimadeeda leedahay, si aad u soo saarto, maxaan kuu sheegaa, dad wanaagsan oo Ilaahay agtiisa aad ku kaashato oo aad ajar iyo xasanaadba kaga helayso, aad dee dad Ilaahay agtiisa miisaan ku leh aad dhisayso. Marka sababahaasaa keena. Waa inaad horta marka hore caqiidaysan tahay gurigan aad dhisayso, ciyaar ciyaar iyo maxaan kuu sheegaa maalayacni aadan ku dhisin.
Haweenka ayaa inta badan lagu eedeeya inay qeyb ka yihiin burburka qoyska. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Sababtay qaybta uga yihiin baan kuu sheegayaa. Waxaa weeye, waxaa jira guri marka la dhiso saldhigu waa gabadha. Saldhigga gabadha, gabdhaha marka waxaa la rabaa inay samir badan iyo dulqaad badan iyo maaragtay tanaasul badan sameeyaan, oo ay dee marka sidaa kuu sheegaya ay guri dhisto, iyadu waa saldhiggii lagu fadhiisanaya, ay noqoto gabadh hooyaa oo degan oo caqiidaysan inay reer dhisto oo u samirto ninkeeda oo maaragtay wakti dheer la qaadato, oo ayna markiiba aynan Ayna kusoo boodin, ay u samirtaa la rabaa, reerku dee saasuu ku dhismi karaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxaa talo usoo jeedin lahayd qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya?
Awal waxaan usoo jeedin lahaa in la isu samro, in la rumeeyo dhisitaanka guryaha oo lasoo saaro dad wanaagsan oo isjecel, oo maxaan kuu sheegaa, caruurta iyo aabaha iyo hooyadu dad isjecel ay yihiin, in la isu samro, in la isu dulqaato, in khaasiyan gabdhuhu ay badiyaan samirka oo ay yareeyaan xagaan u socotay iyo maxaa kaa maqnaa iyo waxaa ragga maaragtay su-aalaha aan ragga ku habboonayn. Xorriyada ay bixiyaan raggu ay ku fiican inay xor helaan oo iyagu iyagaa mas-uula aan la fadhin. Marka waxaan ku talinayaa habluhu 100% waa inay noqdaan samirley guri muslima dhisaysa, si ay usoo saarto beeyad wanaagsan oo islaama oo Ilaahay agtiisa ay ugu dhawaato, janno ku gasho.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir. Haatanna warbixin ka hadlaysa sahanka Daljir iyo deegaanka Ceel Baxay. Jabarti Yaxye ayaa Jigjiga kasoo diray warbixintani.
Aan ka dhegaysanayna gureeska ma soo dhafto, waan dhaga xidhanahay.
Dhulku wuu xaalufay isagoo marta dhulka marta waa xilli horena maarta noogu dambeysay roobka.
Waxa weeyaan qaab tatawuc ah ayaa lagu asaasay.
Santarka Ceel Baxay waa magaalo hoos timaada degmada Baabili ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Halbowlaha magaalada waxaa dhex mara jid laamay ah oo loo sii maro Harar iyo magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya. Aagga ay ku taallo waa dhul buuraley ah, caana ku ah dhul barwaaqaysan oo cagaaran, balse waxaa saamayn ku soo yeelanaysaa abaarta sida baahsan ugu faaftay dhammaan deegaanka. Magaalada Ceel Baxay waxay jihada galbeed ka xigtaa caasimadda deegaanka Soomaalida 48 kilomitir. Maxamuud Mukhtaar Yuusuf oo ah guddoomiyaha santarka Ceel Baxay ayaa ugu horrayn daaha ka rogay noogana warramay baahiyaha ay qabaan bulshadiisu. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa in magaalada master plan loo geliyo isla 2014-ka, waa sannadkan lagu jira ee tirsiga Itoobiya. Da'yarta wax ka barata dugsiyada waxbarashada inna loogu sameeyo dugsi sare.
Waxaan u baahannahay dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay master plan marka ugu horreysa ay magaalada noogu samayso, maadaamayna master plan ay lahayn 2014-ka in laga soo gaarsiiso welibana si aynan magaalada si intaynan sii waxaysmin. Ta kale, meeshan waxaa ka jira saddex dugsi isa saaran oo dugsi sare, dugsi hoose dhexe iyo dugsi hoose. Saddexdaas isa saaran oo hal dugsi ah. Laakiin dugsi sare in dowladda waxaan ka codsanaynaa dugsi sare inay noo dhisto, maadaama ardaydu ay ku badan tahay, maadaama ardaydu ku badan tahay in dugsi sare ay noo dhisto. Ta kale ee
Ta koowaadee aan laba lagu sugi karin waa haraadka. Biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta arladani, dhulkuna waa abaar. Iyadoo xaaladuhu ay sidaas yihiin, waxaa Ceel Baxay ku soo qaxaya qaar ka mid ah dadka ka soo cararaya abaaruhu ee ay saameeyeen, kana imanaya meelo ka mid a deegaanka Soomaalida. Ee xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa biyogolin iyo gacanqabad dheeraada.
Waxaan u baahannahay laba dugsi oo eega ku yaala Dhagaxa Dhacay iyo Garisley. Laftirkooda biyo la'aan baa ka jirta, eega biyo la'aan bay ardayda uga tagtay, biyo la'aan bay uga tagtay. Taa laftirkeeda waxaan u baahannahay in biyo dhaamiska inna loogu daro laga soo garo, maadaamay leeyihiin rootooyinkii, maadaamay labada dugsiba rootooyinkii ay yaaliin oo biyo la'aan ay ka jirto. Biyo la'aanta laftirkeeda in laga soo waxeeyo.
Biyola'aantan
Weeyaan waa leerka daciifa deegaanka. Hadda waxaan gaadhsiinayna muxuu deegaanka Soomaalida inay leerkan hadda baahida u weynay inay dadka iyaga shacabka ilaa taniya baas ilaa tuulada ilaa magaalada Ceel Baxay inay magarasa ay biyo waxay u biyo laadahay. Waxa waa leerka oo daciifa. Midda kale guddoomiyu ka hadlay waxa weeyaan dugsiga waxa weeyaan waa dugsi isku dhex laba dugsi isku jira. Dugsiga ilaa taniya xukuumad waan in badan baa waraaqada geynay, in badan baan uga cabanay. Waxaa isdul saaran dugsiga hoose iyo dugsigii maarata sare saaran inaa halka dugsigana baahidiisana maarata dugsiga naga maarata naga soo baahitiraan oo maarata dugsi sare maarata nala qabto.
Idaacadda ama FMT aannu dhegaysan jirnay ee aannu kala socon jirnay wararka deegaanka iyo xogaha guudba hadda ma jirto oo waannu dhegalaanahay. Sidaas waxaa ka dhawaajiyey mid ka mid ah duqayda reer Ceelbaxay.
Horta idaacaddu kilalka aan ka dhegaysanayna gureeska ma soo dhaafto, waan dhaga xidhannahay. Talabaad, laydhku waa daciif.
Biyuhu waa daciif, eega oon xalay dad cashayn waayaa jira. Dad saddexaad jidkan dheeree ka baxa wadda halkana ceeladii taga meelaa lagu soo isjeesan baa jirta oo biyo la'aani oon iyo rafaad tahay. Intaasaan
Si jiilka soo kacaya aannu ugu barbaarino diinteenna suuban, waxaannu si tabarrucaad ah u dhisannay dugsi dhammaan carruurta lagu baro Qur'aanka Kariimka, danyarta, agoomaha iyo idilkoodba. Cumar Maxamed waa maamulaha margiskani.
Markiskan sida lagu asaasay waxa weeyaan qaab tatawuc ah ayaa lagu asaasay. Horaantii nin khayr Allah siiyey walaalaha ka mid ah ayaa halkan yimid, meeshan oo masaajid ma magaaladaba ka dhisnayn, deedna dhulkan u iibiyey. Waxaa kaloo iyaguna jira kuwaan agoon baahayn waxba haysan baa jira iyaguna sidoo kale, oo qur-aankii waxay ku dhigtaan ama madrasadii kusoo galaan ama iskaga bixiyaan aan helaynin, dhammaan way wada dhigtaan un haddana.
Bulshada Ceel Baxay iyo cid walba ayaa gacan ka geysatay dhismaha margiskani carruurta lagu barayo Qur'aanka Kariimka. Ummadaha kale iyo Islaamka iyo dhammaan Soomaalidaba waxaannu ka codsanaynaa inay dhankooda kaga soo qayb qaataan wixii caawimaad ah. Waa mid ka mid ah odayaasha magaalada Ceel Baxay.
Haweenka suuqa fadhiya yaanu 7 riyaal ka soo qaadi jiray. Madariisada waxaan ku dhisnay jiingada. Dhib badan iyo howlo badan oo horey soo martay, iminkana baahidu way sii socotaa. Ardadu 304 maaha, way ka badan tahay. 304 way ka badan tahay. Iminkana bannaan fadhi bay yihiin. Wixii islaam wax lagu soo tari karaa lagu soo taro.
Warbixinta Ceel Baxay ee degmada Baabili waxaa idiin soo diyaarinayay anigoo ah Jamarti Yaaxe.
Mahadsanid Jamarti. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Caawi Daljir, anigoo Cabdinaasir Jeekaya ayaa idiin soo jeedinaya. Xarunta Daljira Gaalkacyo ayuu idinkaga imaanayaa. Haatanna Abwaan Xasan Cabdi Yacquub oo ka mid ah waxgaradka degmada Burtinle oo nagu soo booqday stuudiyaha Daljir ee degmada Burtinle ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo isimadii xalka ka gaaray dagaalkii Saaxmigaag waxa uu u diray hambalyo. Dhanka kale waxa uu eedeeyey koonfur iyo waqooyi, isagoo sheegay inay jiritaanka Puntland weerar ku yihiin. Waa siduu hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ilaa cudwaana cala aalimiin. Magacaygu waa Abwaan Xasan Cabdi Yaquub. Waxaan saakay halkan u soo booqday Daljir iyo bahda saxaafadda. Marka hore waa idiin mahadcelinayaa sida aad ugu shaqaynaysaa shacabkiina. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa shaqaaqadii ka dhacday Sangajabiye, odayaashii, isimadii, madaxweyne ku-xigeenkii, dadkii arrintaas u gurmaday oo xabad joojinta ka sameeyey oo ciidankii kala raray oo hawshaa dhex galay. Waa u hambalyeynayaa, 100% baan u hambalyeynayaa haddii hawshoodii bayna ahayd. Marka labaad waxaan la hadlayaa shacabka halkaa dega. Shacabka halkaa degaa Garow way wada degan yihiin, waxay wada degan yihiin Boosaaso, waxay wada degan yihiin intaa dooxada ah iyo inta lagu dagaalamayo. Wax dagaalkaa sababay oo idinka inaad ku dhimataan, inaad idinku ku dhimataan dagaalkaa, inaad dagaalkaa ku dhimataan wax sababi kara ma jiraan. Kii ku dhintaa waa khaatil iyo makhtuul, cadaabka dhexdiisa isku salaamaan bal. Waxaa la yidhi dagaalka midda labaad aan idiin sheegayaa waxaa weeye dagaalka maanta socda ninbaa adduunkiisa la bi'inaya. Adduunkiisa marka la bi'iyo oo geela laga dhaco oo curadka laga dilo, aakhiradiisuu ku darayaa, isaga aakhiradiisiibuu ku darayaa. Waa u kacayaa, col buu huhumayaa, col buu isu duwayaa, agoon meel joogta iyo dad aan waxba u geysan oo masaakiina buu dhacayaa, dhiiggoodana gelaya. Waxa weeye asagu aakhiradiisiibuu ku daray, isagana adduunkiisii baa la baashay. Waa aakhiriyo adduunbaseeg waxa aad meeshaa ka gasheen. Waxaan idin leeyahay arrintaasi yay idinku soo laaban. Shaydaankii dabkaa shiday markii hore meeshiisii buu taagan yahay, laakiin inaad ka cawdubilaysataan baa la rabaa oo aad ka hadashaan oo aad dareentaan waxa meesha ka jira. Qodobka saddexaad waxaan la hadlayaa reer Puntland. Reer Puntland waa hurudaan baan idin leeyahay, waad hurudaan baan idin leeyahay. Waxaa weeye waqooyi Iyo Koonfur labaduba jiritaanka Puntland bay soo weerareen. Boosaaso wixii ka dhacay waa ogeydeen, Sangajab iyo wixii ka dhacayna waqooyi baa laga wadi, haddana weli waqooyi waa wadaa. Waxaa hadlay Muuse Biixi, wuxuu yidhi Puntland baa shacabka iyagii laynaysa, ayagana dhaawacoodii baanu haynaa buu yidhi. Puntland kama jawaabin, wasiiradeedu kama jawaabin, warfaafinteedu kama hadlin, waxay la aamustay ma garanayno. Somalilandna shacabkaa dagaalamayay calan saa ugu dhex waday, calan bay saa ugu dhex waday, Boocana ka taag, Sangajabiya ka taag, calan bay ka dhex wadaa, ciidankoodiina waa soconaya. Dadkan dad loo goolaaftama iyo dad Muuse Biixi kursi ku raadsada ma ahaan jirin, waa wax la yaab leh. Waqooyina kursi buuna ku raadinayaa oo Muuse Biixi baa kursina ku raadinaya, Koonfurina kursi bay ku raadinaysaa dagaalka ee Boosaasood. Bal reer Puntlandow, arrintaasi hadday idiin muuqan ha idiin muuqataan leh. Doorashada hadda la sheegayo, anigu Puntland say doorasho u gashaba garan mayo, see bay doorasho u gashaa? Laba dagaal baa ku furan, laba dagaal oo toosaa ku furan oo aan lahayn wax xishooda iyo wax naxariisa midna aan lahayn baa ku furan. Kow, Puntland jiritaankeedu waa muqadas. Dadkii soo dhistay, dadkii u soo halgamay, dadkii dhibaatada u soo maray, saasuu indhaha ugu soo jeedaa u jeedaa. Haddii waxaa weeye hawshu, wuxuu yidhi hanti wadaag dhisani waa inuu nabadda dhowraayo, waa inuu dhammaantiis khalqiga sharaf ku dheehaabuy. Dhiig daata iyo waa ku ceebdhac iyo duulaan. Hanti wadaagga aad dhalan rogtay iyo waxaad dhabaaqayso iyo kuwii dhaliyey qaarkood hadduu kugu dhowaanayo ayaan weliba kaa dhicinahayna kuguna dhowrahayo, dhuhaynta noo muuqata iyo dhabarka sii jeeda, Soomaali dhegta iyo dhaayaha u furan buy. Hadda waa reer Puntland, dhegta iyo dhaayaha u furan. Waa niman dhalaan iyo nin weyn aan taladu dhaafayn, haddayse dharasto xaajadu waxbaa noo dhammaystiran. Waxaa weeye arrinta Koonfur ay la soo weerar qaaday oo kursiga shacabka dhiiggiisa lagu doonayo iyo arrinta waqooyigu wado kursiga shacabka dhiigga shacabka kursiga lagu raadinayo, reer Puntland ha arkeen hana isweydiiyeen. Dadkuna waxaa weeye jiritaankiisa iyo ummadnimadiisa iyo xuduuddiisa marka la hunguriyeeyo waxaa weeye waa dhiiqaad baa la yihahdaa. Arrintaani waa dhiiqaad. Arrintaan dad la dhiiqaadana ma ahin inagu, oo dad la dhiiqaadi karo ma ahin. Dowladdii kacaanka Soomaaliya in la dhiiqaado ka diidnay, oo in si fowxun loola dagaalama aan ka diidnay, oo Ingiriis baan ka diidnay, oo Talyaani baan ka diidnay. In marka waxaa weeye niman maamulla haystaa ayna dhiig qaadaan ma yeelayno. Koonfur dagaalka ay ka wado Boosaaso, shacabka Boosaasood waxaan leeyahay nabadgelyadiinna iyo xasiloonidiinna iyo ehelnimadiinna soo ceshada. Waxa Koonfur ka socdana waa idinka dhex bilaabatay, iska joojiya. Haddii maamulkiinu idin deeqi waayo, waa ninkii yidhi caana inta iska daadshay haanta caanaha iiga daadi, geelashaasaan kusoo baryayaaye. Waxa aad haysataan wax haystaa ma jiraan, caanaha iska daadinina. Muuse Biixina waxaan leeyahay haddaad daandaansigaa kursi ku doonaysid kursi ku heli maysid. Waxa yaroo kuu harayna shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland labaduba indhahay u hayaan haddii maamulkaagu uu raalli kaaga yahay.
Cabdulaahi Deni. Cabdicasiis Daacad ayaa sii ambaqaadaya.
Anoo 18 habeen jira, anoo wato umula, ayaan geeda cagaara cunay.
Waa hagaag daawadayaal, xarunta Daljir ee magaalada Qardho waxaa noogu soo booqatay Caashe Maxamed Maxamuud oo jecel in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa in ay fariin halkan ugu dirto, iyadana dhowr maalmood halkan ugu soo booqanaysay, balse maanta ugu dambeyntii ay noo suurta gashay in maamadan ay fariinteeda ay wado aan soo gudbino. Waa kusoo dhaweyneynaa maama ee Daljir. Marka xigtana waxaan aada ugu faraxsanahay imaanshahaada. Marka xigta fariinta ay wadid iyo cidda ay ku socoto.
Saxaafadda Daljir oo aan aada iyo aada ii qiimaysay, qiimo ii yeeshay oo isoo dhaweysay, Anigoo ka salaamaya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimadii Boosaasood uu horeeyo Burhaan Boqor Muuse Cismaan iyo dadweynaha Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sidaad u adeecday odayaasha dhallinyarada, sidaad u adeecday. Annaguna waxaan ku leenahay Maxamed Saciid Cabdulaahi Deniyow, hambalyo. Go-aanka waa inaad madaxweyne qaadataa, waa inaad dadka aqbishaa, odayaasha aqbishaa, wanaagga raacdaa, tixgelin samaysaa. Waxaa tahay madaxweynihii dalka u weynaa, hogaaminayay, na wada hogaaminayay baa tahay. Waxaan rabaa inaad wanaagga iyo kalkacaylka Puntland aad u haysid inaad ku hogaamisid. Dagaal iyo qurun iyo inta xumaan, Al-Shabaab baa jira, qurun oo dhan baa jira, wayna kusoo dugaalayaan. Xumaha magaaladeena ka dhacda, sharaftarada ka dhacda, waxa weeye maanta waxaan ku naaloonaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaanu ku naaloonaynaa. Waxaanu rabnaa samaha odayaashu soo jeediyaan iyo dhallinyarta soo jeediyaan inaad dhegaysatid, inaad duuxdid, inaad ka fekertid, inaad samahaaga raacdid. Adduunyo orod laguma gaaro. Waxa weeye adduunkan maanta la joogo, bismillaahi raxmaan raxiim baa lagu moodayaa, nafatanu meelay jirto ma taqaanid. Marka waxaan ku leeyahay qaada dhalinyarada, odayaasha isimada ah oo u weyno marjaca ah, annaguna waa ku soo dhaweynaynaa sharaf. Gobolka Karkaar waa kugu soo dhaweynaynaa, waxaanu kuu dhigaynaa gogol wanaagsan baanu kuu dhigaynaa. Hambalyaanu ku leenahay madaxweynaha iyagiyow. Waxaa tahay dalka Puntland kaa isxijin mayno, Soomaaliya oo dhan baad madaxweyne u tahay, inta Puntland ku nool Soomaaliyana waad hogaaminaysaa.
Okay, waxaan rabnaa inaan ku weydiino sababta keliya adiga ku gaarka ah oo maalin kasta idaacadda Daljir aa usoo laalaabanaysay oo aad jeclaan lahayd fariintan in aad gudbiso, sababta gaarka ah kugu dhalinaysa maxay ahayd?
Waxay ahayd marka waa qofku markuu colaad arko oo colaada aada uga badato oo xabad meel u jeediyo meel ka socotay aan uu arko, uu qax galo. Ilaa Kenya ilaa Kismaayo ayaan 3 bilood anigoo ilmo yaroo 18 jira, anoo 18 habeen jira, anoo wato umula, ayaan geeda cagaara cunay oo aan cunayay, oo markhaantiga waxa iga ah ma ah.
Geeda carma cagaaran.
Cagaaran oo dooga ah baan cunayay 3 bilood muddo ah.
Maxaa sababay?
Waxa sababay colaad dalkayga iga saadhay, xabad dalkayga iga saadhay. Saddex cadow ayaan ku jiray: Kenyaati, muxaakimiin, ciidankii federaalka ka socday oo dee anu qabiil sheegi maaye, hadda qabiil waa laga guureeyay.
Xilliga ahayd marka?
Xilliga waxay ahayd 2000 intayan garaacmin bay ahayd. Xilliga aan dagaalka ka soo baxay oo aan Puntland imi oo nabada oo aan ku qabowsaday Puntland ilaa maalintii 2000 aan imi ay hadda maanta ay marayso 25 sano ay marayso, oo wiilkii aan sita 25 jiro, waxaan ku noolaaday nolol aada u wanaagsan, sharaf. Inkastoo aan qof iska xanuunsanayahay, laakiin macno male. Dalkaygu hadduu nabad qabo, dadkaygu nabad qabaan, aan hadba u imanayo saxaafadahayga warka iga duubayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la colaada meelba ay xanuunta, meelba ay xanuunta, xabadda iyo meydadka markaan arko waan miyir gadoomaa. Soomaa jugaha igu jira inta badan waa ubkii layla dhacay. Marka waxaan leeyahay Puntlanday, shaydaanka iska naar, Ilaahay beladaha kaa qaboojiyo, shar ka bax, shuushow bax.
Cabdiweli Muuse Xuseen waa mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee ka ganacsada waxyaabaha dabiiciga ah. Wariyaheena Axmed Cabdi Cali ayaa kula kulmay bartamaha suuqa Gaalkacyo, warbixintan inooga soo diyaariyey.
Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdiweli Muuse Xuseen waa mid ka mid a ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqa. Cabdiweli waxa uu ka ganacsadaa dawooyinka herbalka loo yaqaan ama dabiiciga ah. Cabdiweli oo aan ku booqanay goobtiisa ganacsi ayaa sheekadani na dhex madhay.
Cabdiweli, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Walaal, waan dhowaa Daljir, waa dhowaa. Aad baan idiin salaamayaa Daljir, warbaahinta Daljir waa salaamahayaa.
Weliba waxaan kaga mahad celinayaa sidaad bulshada ugu adeegtaan, aad baan kaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan ula socdaa Daljir oo ugu taxanaya.
Cabdiweli, sidaan aan u jeedno waxaad iibisaa darwooyinka herbalka ah oo dabiiciga ah oo qaarkood ka samaysan yihiin dhirta. Bal dawooyinkaas adoo nooga warbixinaya, saliidan oo kale waxaad tidhi waxay ka samaysan tahay shanta geed magaceeda weeye, waxay ka samaysan tahay dhir kala duwan. Xaggan sawirhaan waxaa nooga muuqda basal baa nooga muuqata, toon baa noogu muuqata. Marka bal warbixin naga sii kooban.
Walaal maca shanta geed, horta shanta geed waa saliidda timaha bixisa oo waa aad baa dadku u raadiyaa ilaa Xamar, Boosaaso, marka meel kasta oo waa loo maarata aad baa dadku u qaataa. Saliiddan herbal weeye, waxaa laga sameeyey shanta geed: toon, basal, xulbad, saytuun iyo kabsar. Marka geedkan oo la shiidana wuu ku jiraayo, geedkan waxaa la yidhaha falaxi baa la yidhahdaa ama qoondar baa la yidhahdaa. Waa nafaqada saliiddu wada.
Markan waa isagoo dareero ah, markanna waa isagoo mir ah. Marka bal mirtiisaan oo kale waxa weeye waayada bacda ku shidha, bal see loo isticmaalay, maxaase lagu isticmaalayaa?
Way laba masalo gabdhuhu way sameeyaan oo hadda dadka shacabka way sameeyaan, gabdhuhu way intaan kale karinayaan, xab buu noqonayaa. Xabka marka ariga dhaloo kale xabkiisu noqonaya, xabkaas gabdhuhu tinta waa ku dhaqaan, laakiin annagu waa shiidnay dee saliid intaan shiidnay man dee saliid ka soo samaynayo, waatanoo nafaqadana ka samaynayo oo saliiddan dadku aad u danaynayo aan timuhu go'ahayn. Herbalku waa badan yahay. Hadda tan waa shanta geed oo kale, tan laftigeed waa shanta geed, waa shanta geed way ka mid tahay. Tan waa shanta geed oo shanta geed haa way fara badan tahay. Saliiddan waa saliid aad u nafaqo badan. Tan laftigeedu waa shanta geed oo isku kalar hadda ma aha, waa kala duwan tahay.
Tan oo kale waxa weeye waxaa lagu isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa baa tiri, waxaana isticmaalaa dadka baamasiirka qaba baa isticmaalaa. Bal warbixin bal naga sii ayada.
Haatan baabasiirka weeye walaal macan, waa baabasiirka dibadda weeye, gudaha iyo dibaddu kala yahay. Qof kanuu habeenkii isticmaalahayaa oo dee kan markuu hadda habeenkii isticmaalo sida warqadaani wadataayoo kaga tarjumaysa, silingahaasu 3 siisi ku soo jiidayaa, qofku duburtuu iskaga shubayaa saddexdaas siisi, waa habeenkii tanuu isku shubayaa, subaxdiina tanuu marinahayaa, waa dibadda iyo gudaha tanuu marinahayaa. Waa kareem ama xayr camala, fartuu daraya, duburtuu marinahayaa. Marka Kana guduhu isticmaalahayaa.
Guduhu isticmaalaya.
Kurtimada baabasiirku leeyahay salkay ka dilaacayaan, waxbaa kaa imaanaya, suulaa u baahanaysa markaas ku shubtin. Kana waa dibadda, mar dambe isku arkamaysi way.
Kale waxaa jira halkan dawadan Birmaal Herbal la yidhaahdo. Bal Birmaal bal nooga warbixi.
Dhirmaal waa herbal weeye, kan gabdhaha wejiga marya. Horta Dhirmaal waa shirkad badan wey, Buurtile xataa way joogtaa, xarun baa ka mid ah Buurtile, meelo badan bay degan tahay. Marka Dhirmaal hadda tan gabdhuhu baa marsada, wejiga marsanaya, caano booraa lagu qasiya, biyo lagu qasi maayo, waa wax qallayla, hadda waad aragtaayo, waa alaab qallayla. Marka caano booraa lagu qasayaa, caano booraha markii lagu qaso wejigaa la saaranhayaa, wejiga qurux buu ka dhigan. Gabdhuhu marka dee xalfad aadayaan ama marti u imaanayso ama saygeedu imaanaya xaaska, way marsanaysaa, quruxdu bannaanka keenaya, wejigaaga saasuu ka dhigaya, maasha Allah. Dhirmaal saas weeye.
Waxaad tiri waxaa lagu qasayaa caanaboora lagu qasayaa, ma jira waxyaabo kale loo isticmaali karo sida biyaha oo kale?
Maya, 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 caana booraa lagu qasayaa, wax kale laguma samaynaya, caana booraa lagu qasayaa bes. Caana booraha la qaso caadiga ma
Haddii biyo lagu isticmaalo oo kale oo lagu
sidii wejiga saan ka dhigo maayo, wuu markaa wejiga inuu wax u geystaa dhici kartaa.
Caanabooraha aad lagu isticmaalayo dawadan, waxaad og tahay caanabooruhu inuu yahay waxyaabo la sameeyey oo waxa weeye shirkado ay sameeyeen. Geedkanna waxa weeye waa dhir. Marka ma laga yaabaa in ay dee waxyaaba ay ka yimaadaan maaragtay kala duwanaansho?
Maya, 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 aad ba dadku u jecel yahay, aad bay u daneeyaan dadku, gabdhuhu u daneeyaan caana booraha. Dee waa caanahan cabaynay oo aan wax dhiba lahayn soo maahan. Weliba caana booruhu dee waxba ku jira xoogaa dee saliid iyo kareem camal laftigooda jibsi ahaan bay ugu jiraan, wejiga waxba ma geyeelaya, laakiin biyuhu qalaylka qofka ku samaynahaya waa qalajinahayaan.
Dadku waxay isticmaalaan inta badan kuwa waxa weeye shirkaduhu sameeyaan bay isticmaalaan oo dalka dibaddiisa qaarkood laga keeno. Marka qoftaas isticmaala tan hadduu isticmaalo wax ma ka imaan karaan?
Horta wax herbal sidiisa dee kimikaalba dhibba ma keenaan, wax herbala dhibba maba keenaan, dee kimikaalba maba ahan herbal, wax herbal kimikaalba maba ahan, dhibba maba.
Sidaad og tahay dhirtu waxa weeye daawaadna waa leedahay, waxa weeye qaarkood waxay leeyihiin sun bay leeyihiin. Saad og tahay ma jiraan marka xad.
Waxa weeye control oo kale ah ay dawadaasu leedahay.
Way jiraan. Hadda waa geed hadda lagu caloolbaxo oo maarata caloosha saara oo khatartuu leeyahay. Hadda mir baa laga isticmaalaa. Laba xaba haddii aad ka isticmaashid oo qofku is yidhaahdo caafimaad adoo ka raadinaya, laba xaba ka isticmaal, hadda khatarteedu leeyahay qofka isagaa isdilay. Laakiin dadka annaga waan u sheegnaa, xataa waxaan dhahnaa laba xaba kaa wada gadi mayno si waxbad keliya u gato.
Alaabtan aad iibiso qaarkood waxay u badan yihiin dareere. Ma jiraan alaab uu qofku isticmaalayo oo cunayo oo kale oo aad gadid?
Haa, way jiraan. Xabatilmulugaa ka mid ah, mir yaraa lowska leeg baa ka mid ah oo la jebinayo, lagu caloolbaxayo oo qofku xataa gaaska iyo baabasiirka iyo waxaas kaga fiicnaanayo oo calooshu jilciso qofka haddii calooshu baxdane.
Dadka inta badan kaa iibsada oo dadweynaha suuqa ah, ma u sharaxdaa qaar ay qaabise ay u isticmaalaan oo ay waxay ku weydiinayaan waxa weye see baan u isticmaalnaay oo kale bay ku dhahayaan? Waad u sharaxdaa baan filayaa. Marka ka war hadday si khaldan oo u isticmaalaan oo kale.
Walaal, way jidhaa dad baa si khaldan dee u isticmaala, laakiin marka horaan kala dadaalla. Waxaan dhahnaa intaan awooddeeda iyo karaanka yaga sidaa u isticmaala, caafimaadkana Allah bixiya. Qofka hadda Allah ku caafiyana waa ku caafimaadaan. Ilaahay baa noo barakeeyo. Qof kasta caafimaad buu sheeganayaa, kii lowga laga hayay, kii dhabarka laga hayay, kii muruqa iyo aydintu haysay, markay ismariyaan oo bahashan daawada dhirmaal markii la ismariyo, Ilaahay caafimaad buu ka siiyaayo. Qof walba waa ku caafimaadaa.
Marinda waxaa lagu tiri waxaa isticmaala dad gaara baa isticmaala, waana malab la isticmaalayo la cabayo. Marka bal warbixin naga sii laftigiisa.
Malabkan walaale, malabkan dadkoo dhan ma wada isticmaalaya, ragga keliya baa isticmaalaya. Malabka sariirtaa la yidhaahdaa, xubinka taranka buu xoojiyaa, biyahana wuu daahiyaa, raggu anfacaya. Ragga keliya isticmaala, dumarku ayagu ma isticmaalayaan. Waa herbal weeye. Xubinkaaga taranka dhagax buu ka dhigay, wuu adkaynhayaa, biyaha wuu daahinayaa, wax dhibana ma leh oo wuxuu soo maray waa wax dabaanadle weeye.
Dadkaa gataa jira sooma?
Dadku waa gataa, alaab aad bay u gataan raggu.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, bartamaha magaalada.
Waa hagaag, mahadsanid Axmed. Haatanna qodobada dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay kooxaha Xuutiyiinta Yemen in ay fuliyeen weerar saddex qof ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Sarkaal lagu magacaabo Anwar Gargaash oo u hadlay xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay weerarkaasi fal aad u fool xun. Saddex booyad oo ah kuwa shidaalka qaada ayaa qarxay, waxaana ku dhintay saddex qof, waxaana dabka uu ka kacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Abu Dhabi Isniintii. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan weerarkaasi ay Xuutiyiinta kusoo qaadeen magaalada Dubay. Bayaan ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu yidhi: weerarkan ma ahaan doono mid aysan ka dhalan ciqaab. Sarkaal ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay weerarkaasi Isniintii lala beegsaday Dubay inay ahaayeen gardarro ay ku kaceen Xuutiyiinta, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters kasoo xigatay. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay inay shan gantaal oo ah nooca balastiga ah iyo tiro diyaarado ah loo adeegsaday. Ammaanka Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn waxay iyaguna dhaleeceeyeen. Waxaan cambaareynayna weeraradii 17-kii Janaayo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen magaalada Abu Dhabi ee xarunta Imaaraadka, ayaa lagu yiri warka rasmiga ee kasoo baxay Turkiga. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhankeeda cambaaraysay weerarka lagu qaaday Imaaraadka. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha Iiraan, balse wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaa sheegtay inuu ahaa howlgal muhiim ah. Haddii la xaqiijiyo weerarka ay Xuutiyiinta u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku qaadeen caasimadda Imaaraadka, waxay sii xoojin doontaa dagaalka u dhexeeya kooxda iyo xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo. Tallaabadan ayaa sidoo kaleenta laga yaabaa inay caqabad ku noqoto dadaaladii lagu doonayay in lagu xakameeyo xiisadda gobolka, sida midda u dhexeysa Washington iyo Tahraan. Dalka Imaaraadka ayaa door muhiim ah ku leh xulafada uu Sacuudiga hogaamiyo ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijka caweysan ee Caawi Daljir.
Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay, Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa soo saaray. Dhammaan FM-yada Daljira Soomaaliya ayaad ka dhagaysanayseen iyo idaacadahan bahwadaagtanay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa, aaladihiina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Left oo dhan aad caalamka oo dhan kala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intiina ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo caways wanaagsan.